Martabada labaadna waxa weeye waa qofka muqtasidka ah, waajibaadkii wuu la yimi, xoogaa yaroo sunayaala ayuu ku dardaray, intii waajibaadkaa ayuu badanaaba la yimi. Waa qofkii muqtasidka ahaa. Darajada saddexaadna waa saabiqun bilkhayraat, waa darajada ugu weyn ee ugu sareysa ee la doonayo qofku hamigiisa inuu taa ka dhigo. Sababtoo ah weligaaba haddaa meel sare ku niyeysatid, ku hamdid oo weliba dadaal aa samaysid, meeshii sare meel yar ka hooseysa ayaa imanaysaa, meeshii sare meel yar ka hooseysa ayaa imanaysaa. Laakiin waxaa laga yaabaa hadhow haddii aad dadaalkaa sii wadidna in ma garanaysaa aad meesha gaadhid. Wuxuu leeyahay Abu Darda, wuxuu leeyahay tamaamu taqwa, cabsida meesha ugu taamsan, an yattaqi illaaha alcabdu, waa in addoonku Ilaahay subxaanahu watacaala ka baqa, xataa yattaqiihi fi mithqaali daratin, ilaa uu ka baqo inuu ku dhaco mithqaala darra ama darrada wax la mid ah, waxa ugu yar ee adduunka ku nool wax la mid ah miisaankeed inuu qofku ku dhaco, wax yarba ha ahaatee. Xataa yatruka, ilaa uu ka tago, bacdamaa yaraa annahu xalaal khashyata an yakuuna xaraaman, ilaa uu ka tago waxyaabaha qaar uu u arko waxaan inay xalaal yihiin, cabsi awgeed inay noqdaan waxan inay xalaal noqdaan. Macnaha wixii uu u arkayey awal buu ogaa inay xalaal yihiin, in ma garanaysaa uu ka boqo waxan inay xaaraan noqdaan. Markaana waxa weeye waa cabsida meesha ugu dambeysa. Haddeer tusaale ahaan haddii dirham ama waxyaalo yaryar aad dhulka ka heshid, culamaa iyo fuqahada waxay dhaheen waxaas way iska banaan tahay, laguma qabsanayo, dembi kuma lihid. Waxaa weeye haddii qalin ama meel cidlaa ka heshid, haddii ku shilin ama hal dirham macnaha ku shilin iyo waxaas aad meel ka heshid, waxaas yabuuhin maysid ee waa iska isticmaalaysaa oo ma garanaysaa wax dembi kuwa maaha. Laakiin kuwa Ilaahay subxaanahu watacaala ka cabsada iyagu ma qaataan, sababta ah waxay ka baqayaan waxan inuu xaaraan noqdo, in xaaraan iyagoo uu ku noqdo ayay ka baqayaan, sababtoo ah waxa adigu leedahay maba haba, ama hel ama ha helin, adigu miyaad leedahay? May, maaha wax aad leedahay. Markaana meeshaas ayay ka fekerayaan. Saas oo kale marka hore isagu wuxuu haystay, nin ka mid ah dadkii wanaagsanaa ayaa wuxuu haystay dirham, dirhamkii ayaa kasoo lumay. Hadhow buu soo noqday, waddaduu soo maray buu ka baaray, hadhow ayaa wuxuu helay halkii dirham buu helay. Hadhow wuxuu yidhi waxaa laga yaabaa inay nin kale ka dhacday ayaa laga yaabaa, waa runtiisu waa laga yaabaa, hadhowtana wuu ka tegey. Marka qofkaas oo kale dee wuxuu ku xisaabtamayaa waxaan adigu miyaa leedahay? May, haddaadan lahayn dee waxa Ilaahay subxaana watacaala adigu ku siiyey oo mulkigaaga iyo lahaanshahaaga soo galay maaha, dee iska badaa, maxay isugu wareerinaysaa? Markaana waxyaabahaas qofka xitaa xalaasha u ah marmarka qaarkii inuu isticmaalo ama inuu iska qaatoba ee yaryar, xitaa tamaamu taqwa qofka gaaray cabsida meesha ugu sareysa isagu uu ka baqaa. Oo waxa weeye laha khabarun cajiib liahliha altaqwa, laha akhbaarun wa yacni camalun wa khabarun wa xayaatun cajiiba liahliha. Sideedaba taqwadu iyo cabsidu markaa aragtid dadka Ilaahay subxaanahu watacaala ka cabsaday, markaad taariikhdooda, markaad magaranaysaa afcaashooda aabaadhid, waxaa ku arkaysaa waxyaabo aada iyo aada cajiib u leh. Waxa weeye waxaynu u gudbanaa shay aada iyo aada u weyn oo laga faa'iido attaqwa, shay aada iyo aada u muhiim ah oo dadku badanaaba ay maqlaan, dhagahooda ku maqlaan, oo dad fara badan ay sheegtaan, oo dad fara badan magaranaysaa ay caan ku yihiin waxyaabahaas in ay ka hadlaan oo ka sheekeeyaan ama iyagu sheegtaan. Waxa weeye ayaynu u gudbanaa oo ah almuttaqiin, almuttaquun hum awliyaa ullahi subxaanahu wa tacaala, dadka muttaqiintu inay iyagu yihiin awliyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka waxyaabaha iyo fadaaisha ay leedahay waxa weeye ataqwa, waxa weeye liahliha tajcalu awliyaa Allahi subxaanahu wa tacaala. Cabsidu waxay ka yeeshaa dadka u saaxiibka u ah inay noqdaan awliya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: alaa ina awliyaa Allahi Laa khawfun calayhim walaa hum yaxsanuun aladiina aamanuu eesh wa kaanuu yattaquun. Awliyada Ilaahay subxaanahu watacaala waa kuwa cabsi iyo murugo ay saarnayn, kama cabsanayaan waxa soo socda, kama cabsanayaan wixii lasoo dhaafay, kama cabsanayaan. Waxa weeye waa dadka Ilaahay subxaanahu watacaala ka cabsada, sababtoo ah qofku markuu Ilaahay ka cabsado makhluuqaad kama cabsanayo. Almuhim waa inay taa ogaataa sababta awliyada Ilaahay subxaanahu watacaala ay makhluuqaadka iyo bini-aadanka iyo wixii ka dhaafay iyo wixii lasoo dhaafay iyo wixii magaranaysaa soo socda sababta ay uga cabsan waayeen waxa weeye waa dad Ilaahay subxaanahu watacaala ka cabsanaya. Marka markastoo aa Ilaahay subxaanahu watacaala ay ka cabsanaysid, waxyaalaha Ilaahay subxaanahu watacaala kasoo haray ee adduunyada iyo makhluuqaadka iyo bini-aadanka iyo wax kastoo makhluuq ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu nafgeliyey kama cabsanaysid, sababtoo ah Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa ka cabsanaysaa. Waa inagii soo marnay qofkii Ilaahay subxaanahu watacaala ka cabsada, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku cabsiiyaa shay kastaba. Qofkii Ilaahay subxaanahu watacaala keyrkii ka cabsadana wax kastaba way ka cabsadaan. Khulaasatul qowl waxa weeye qofkii Ilaahay subxaanahu watacaala ka cabsada shay kastaba way ka cabsadaan. Qofkii Ilaahay subxaanahu watacaala keyrkii ka cabsada ee bini aadanka ka cabsada ee magaranaysaa liajli naas wax u sameeya ee magaranaysaa xumaanta iyo macaasida saaxiibadii daraadii u sameynaya, adduunyo daraadeed u sameynaya, xumaan daraadeed iyo naf jacayl iyo waxan inuu jecel yahay u sameynaya, qofkaas Ilaahay kamuu cabsan. Markaana qofkaasu wax kastaba oo dhaqaaqa wuu ka cabsanaya. Hadday dabayl marto, hadduu khabar yaroo naxdin la maqlo, waxaas oo dhan isagu magaranaysaa wuu ka cabsanaya weye, waxaas oo dhan wuu ka cabsanaya. Markaana waxa weeye in Ilaahay subxaanahu watacaala laga cabsado waxa weeye waxaa ku siinaya sacaadada iyo deganaanshaha, sababtaa qofka Ilaahay subxaanahu watacaala ka cabsaday ee awliyada ah dee waxa weeye waxyaalihii dhibaatada ee soo dhaafay kama cabsanayo, waxyaalihii raad kuma reebayaan. Dad baa maqlasaa waad arkaysaa stress baa ku dhacay, mid baa arkaysaa taariikh xun buu soo marayo raadkeedii baa haysa, mid kale wuxuu leeyahay anigu waxaan soo maray haddii aan xasuusto waan isbedelaa, sisi baa noqdaa. Midba hadal buu ku sheekeynaya dadka qaar haddaa maanta wareysatid. Waxa weeye wixii maa faata faata walmu'amilu qaybun walaka saacata alatii anta fiiha. Waxa weeye wixii dhaafay way ku dhaafeen, waxa soo socdana waa qayb oo Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa og. Waxaana laga yaabaa inay isku mid yihiin waxa soo martay iyo waxa soo socda, inay isu kaa mid yihiin dhinaca dhibaatada, sababta ah adduunyadu waa hal mid, dhibaatadeeduna waxa weeye way kala duwan tahay, laakiinse waa hal dhibaato. Oo qofku aalaam wal axsaan marka laga sheekeynayo murugooyinka iyo xanuunada markuu dareemo, waxa weeye waa wuxuu horey usoo dareemay ayuu usoo dareemaya. Waxaa laga yaabaa waxa kuu soo socda iyo wixii kaa tegay oo dhibaataa waxaa laga yaabaa inay isku mid yihiin. Waxaa laga yaabaa qofkii la dhibaateeyey xoogaa in mustaqbalkana in yar la dhibaateyn doono. Markaana waxa weeye Ilaahay subxaanahu watacaala haddaa ka cabsatid waxa weeye waa sidaas, keligii ayaa ka cabsanaysaa, makhluuqaadka kama cabsanaysid. Waxa weeye walaa hum yaxsanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi awliyadu waxa weeye aladiina aamanuu waa kuwii Ilaahay subxaanahu watacaala rumeeyey, iimaanka laga helay, wa kaanuu yattaquun ee ahaaday kuwa Ilaahay subxaanahu watacaala ka cabsada. Waxa weeye waa cabsi haddii lagaa helo awliyaa tahay. Oo saas oo kale Imaam Shaafici wuxuu dhihi jiray haddii aa aragtaan nin hawada maraya biqayri sabab, iska duulaya, macnaha sida shimbiraha u duulaya, oo aad aragtaan qof bad kor maraya isagoo aanu doonaya waxa raacino siduu beriga u marayo badda kor maraya, hadhihina ninkan waa awliye, ilaa aad u bandhigtaan kitaabka Ilaahay subxaanahu watacaala iyo diinta meeshuu ka taagan yahay. Marka qofkaas haddii la ogaado inuu qof iimaan leh, salaada lagu yaqaano, Ilaahay subxaanahu watacaala waajibaadkiisii kasoo baxay, Ilaahay subxaanahu watacaala caabuday, ikhlaas iyo diin lagu yaqaano hadduu yahay, qofkaas waa awliyo. Laakiin hadduuna ahayn, waxa weeye mid diin aan garanayn oo dhahaya anigu meel heblaayaan kusoo tukadaa, oo dhahaya anigu ma garanaysaa salaadii waa layga riday, waxyaabahaas haddaa aragtaan inuu ku sheekeynayo, dee qofkaasu ma garanaysaa waa beenti, awliye maaha. Oo maxaa lagaga jawaabaya? Wuu duulayaa.
Soynaga aragna inuu duulayo. De waxa weeye jimankuba dadka way qaadaan, shayaadiintu way qaadaan dadka, dhibaato ma laha. Sida doomuhu dadka u qaadaan oo ma garanaysaa diyaaraduhu dadka u qaadaan, ayay shaydaamaduna qofka u qaadayaanoo hadday doonaan ma garanaysaa way la duulayaan. Hadhowtana waxaa moodaysaa qofkii inuu duulayo. Markaana Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: Allahu waliyu lmuttaqiin. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu xigtadooda iyo garabkooda uu yahay dadka Ilaahay subxaanahu watacaala ka cabsada. Markana haddii aad doonaysid Ilaahay subxaanahu watacaala weligaaga inuu noqdo, inuu xigtadaada noqdo, ka faa'iidayso oo Ilaahay subxaanahu watacaala ka cabso. Laakiin haddii aad Ilaahay ka cabsan weydid, haddana aad doontid awliyanimo oo aad tirahdid awliyaan doonaya, weligaa heli maysid. Markaa kala dooro inaad camalkaaga meel xun ku mashquuliso oo ma garanaysaa Ilaahayna darajada uu ku siin waayo, iyo inaad meel wanaagsan ku mashquuliso, Ilaahay subxaanahu watacaalana aakhiriyo adduun inuu kuu naxariiso. Waayahay, wuxuu yiri Abu Hureyra xadiis uu waranayo Nabiga sal Allahu calayhi wasalam, wuxuu yiri: ina Allaha qaala, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yiri: man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarbi. Qofkii weli anigu aan leeyahay la colaytama, qofkaas waxaan ugu baaqayaa dagaal, dagaal ayaan ugu baaqayaa. Wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axabu ilaya mima iftaradtahu. Qofku ama addoonkaygu igaguma uu dhowaado shay aan uga jecel badanahay faraa'ida iyo waajibaadka. Qofku hadduu waajibaadka iyo faraa'idii Ilaahay subxaanahu watacaala ula yimaado, Ilaahay subxaanahu watacaala qofkaas wuu ku farxayaa, wuuna jecel yahay. Wamaa yasaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxiba. Addoonkaygu, wamaa yasaalu cabdii, kamuusa suulin addoonkaygii inuu igaga dhowaanayo ama igugu dhowaanayo nawaafisha ilaa aan ka jeclaado. Marka waxaa weeye qofku haddii Ilaahay subxaana watacaala waajibaadkiisii uu kasoo baxo, uu nawaafishii iyo sunnihii ula yimaado, Ilaahay subxaana watacaala wuu u dhowaanayaa, xigtadiisa iyo awliyadiisana wuu noqonaya. Waxaa la dhahaa alkitaab walsunna laba qof ayaa loola ballan qaaday, ama Ilaahay subxaana watacaala uu ugu ballan qaaday in labada qof inuu la dagaalamayo uu ugu dhawaaqay. Labada qof waxaa weeye alkitaab, Qur-aanka, waxaa weeye waa qofka ribada ka shaqeeya. Sunnahana waxaa weeye qofka la dagaalama awliyada Ilaahay subxaanahu watacaala. Waa awliyada Ilaahay subxaanahu watacaala. Qofka hadduu la dagaalamo, la dagaalanka awliyada aad la dagaalamaysid maaha inaad dishid oo keliya. Waxa weeye inaad dishid kow, waxa weeye inaad ceebihiisa faahfaafisid, waxaa kaloo weeye in aad xumaantiisa ka shaqaysid, waxaa weeye ehelkiisa, xaaskiisa iyo ciyaalkiisa inaad iyagana dhibtid oo aad xaastid oo aad daba taagnaatid. Waxaa weeye isaga laftirkiisu maadaama uu weli Ilaahay yahay, inaa nolosha caadiga ah aad ku dhibtid oo nolosha raaxadeeda, nolosha wanaageeda, nolosha caadiga ah ee raaxadeeda iyo wanaageedaba inaad ku dhibtid wey. Taasuna waa istimraar, ma aha istimraar. Macnaha Ilahay waxaa laga yaabaa inuu ku naxariisto haddaa qofkii wanaagsanaa yara dhibtid, yara dhibtid, hadhowtana aad iska daysid. Laakiinse haddii aad caado ka dhigatid, haddii aad dhaqan ka dhigatid, haddii aad ficil iska soo noqnoqonaya oo caadaa ka dhigatid, inaad qofka wanaagsan xilli kastaba aad iska dhibtid oo aad ka daba hari weydid, markaas Ilaahay subxaanahu watacaala uu kula dagaalamaya. Ilaahay kula dagaalamka uu kula dagaalamayana maha oo keliya inuu ku dilo, waxa weeye naxariistiisu kaa fogeynaya, waxa weeye kheyraad iyo barakaad waaweyn uu ku siin lahaa ayuu kaa xidhayaa. Waxa weeye waxaa laga yaabaa iimaanka inuu ku diido oo iimaankaagu intaa uu daciif noqdo oo magaranaysaa camalkii wanaagsana aa awoodi weydid oo aa sameyn weydid. Waxaa laga yaabaa meelo fara badan, masaa'ib fara badan iyo xanuuno fara badan inuu Ilaahay kuu salido. Waxaa malaayiin waxyaabo, waxaa laga yaabaa hamigaaga oo dhan Ilaahay subxaana watacaala inuu kuu xaqiijin waayo, qof aa meeshiisii ka dhaqaaqaynba inaad noqotid.
Qof adduunkiisii khasaaray, aakhiradiisiina khasaaray, xitaa maalka uu leeyahay uu ka naaquso, xitaa maalkaagii baa ka yaraanaya haddii aad la dagaalantid, ayuu Ilaahay subxaana watacaala kaaga dhigaya ciqaab. Markaana waxa weeye dadka ugu awliyeysan na waxa weeye waa culimada, siduu Imaam Shaafici leeyahay. Imaam Shaafici wuxuu leeyahay haddayna culimadu awliye Ilaahay ayna ahayn, Ilaahay subxaana watacaala wax weliya ma laha. Macnaha culimadu waa dadka ugu horeeya ee awliyada number one-ka ah, waa dadka ugu horeeya ee awliyada number one-ka ah. Markaana luxuumu lculamaa'i masmuuma, man shamahaa marida waman akalahaa maata, kama qaala Ibnu Casaakir. Ibnu Casaakir shiikaas wuxuu leeyahay culimada hilibkeedu wuu sumaysan yahay, qofkii ursadana wuu ku xanuunsanaya, qofkii cunana wuu ku dhimanaya. Macnaha waxaa weeye hilibka culimada.